Walaalayaal, waddankeena baahida uu qabo ee ugu daran waa baahi amni weeye. Cidda amniga hadlaynaysana waynu isla naqaanaa, nimanka diinlaawayaasha ah oo Alla ka furtay, oo islaamnimada ka furtay, oo aan dhaqan aqoonin, oo aan sooyaal aqoonin, oo aanan soomaalinimo aqoonin, oo aanan islaamnimo aqoonin, waxa keliya ay ka fikirhayaanna ay tahay dhiig iyo xinjiro weeyaan. Dadkaa xil baa naga wada saaran. Badbaadinta maatada xil baa naga wada saaran. Badbaadinta diinta ay xayuubsadeen oo ay sida beenta ah u adeegsanahayaan, cisyaankana ku samaynayaan, xil baa naga saaran. Waayo dadkii diintaas lahaa waa innaga. Soo war la yaqaana ma cid u dhiidhisa waa inay soo baxdaa. Qabiilkaaga haddii muf laga siiyo fadhihi mayso, qori baad qaadanaysaa, soo ma? Bal ka warran diintaadii iyo dadkii aaminsanay oo la baabi'iyey, oon masaajid lagu tukan karin, oon jumciya jamacad laisugu soo bixi karaynin, oo aanan khayr laga sheegi karaynin, oo meelo yaryar lagu meereysanahayo, haddii dhiiggii qubanhayo la sheegana qofkii ka hadlay madaxiisa la hordhigahayo. Waxaas miyaa wax loo adkaysan karaa? Aw ciddii difaaci lahayd, aw ciddii ku aadanayd, aw ciddii ka damqan lahayd? Waa innaga inteennan iyo in kaloona lagu daray wey. Socon mayso inuu qof intuu soo baxo ama koox soo baxdo inay tidhahdo saan rabna haddaan la yirin dadka madaxaan ka goynaynaa. Saayid Qaban muxuu yidhi? Muslim kuma cabiidsama wallaan madaxa kaa goyna buu yidhi. Muslim kuma cabiidsama hee wallaan madaxa kaa goyna. Gumaystaa awoodi waaye dadka kan inuu maquuniyo. Mabda'ooda diineed bay ilaaliyeen iyagoo tabar daran. Mabda'ooda diineed bay ilaaliyeen ayagoo ku dhex jira dowlado ka tira badan oo ka waaweyn oo ka xoog badan, oo qaarkoodna cawaan yihiin oo gaalamadow ah, qaarkoodna kirishtaan ay yihiin, weliba orthodox oo xag jir ah. Maanta oo aqoon-yahankii uu sakagoys yahay, rag iyo dumarba, maalqabeenkii uu sakagoys yahay oo yani tirabeel yahay, siyaasiyiintii tirabeel ay yihiin, mujtamaca Soomaaliyeed 17 milyan la yahay, in salaada laga tukan waayo 2000 oo wiil mayna qabataa? Billahi calaykum, mayna qabataa diiwaanka inay gasho? Ilaa ajyaal baa iman doonta in laga sheekeeyo dad Soomaaliyeed oo aan isu gurmanaynin, oo aan isu ooyeynin, oo aan isu calaacalaynin, oo aan khaa'inka ka daba tegi karaynin, oo inta la qarxiyo haddana qarax kale sugahayo, inay ka hadlaan kii hore uga baqaya adiga amuu noqdo qofka la qarxinayo, lagana yaabo isagoonan hadlay qofka in la qarxiyo. Arrinka maxaa nagala gudboon? Waxaa nagala gudboon in la is hortaago. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya waxa uu leeyahay: wa ama qitaalu dafci fahuwa ashaddu anwaaci dafci asaa'ili can alxurmati waaddiini waajibun ijmaaca. Dagaalka isdifaaca ah wuxuu ka mid yahay midka ugu daran iska difaaca cadowga horarka ah oo laga difaacayo oo looga hortegayo ilaalinta xurmada iyo diinta, waana waajib la isku wada raacsan yahay culamada, mid mid ku khilaafay ma jira buu yidhi. Waxaa kaloo ku sii daray: falcaduwu saa'il, cadowga horarka ah, ama muslim ha sheegto ama gaal ha ahaado, alladii yufsidu addiina waaddunya, oo fasahaadinahaya diinta iyo adduunyada, laa shaya awjaba bacda aliimaani min dafcih. Wax ka waajibsan iimaanka kadib iska difaaciisa ma jiro. Iska difaaciisa wax ka waajibsan iimaanka kadib ma jiro. Taa macnaheedu waa maxay? In Shabaab la iska qabto wax ka waajibsan iimaanka kadib ma jiraan. Waayo nimankan intay waddankan joogaan, waddankan waddan ma aha. Dalkeennii waa qaxeen, dadkeennii waa qaxeen. Xaggee la buuxiyey? Waxaa baxay oo waddanka ka tegey aqoon-yahankii, waxaa tegey qoysaskii, waxaa tegey ganacsatadii, waxaa tegey ilmihii. Waxay leeyihiin gaalaan la dagaalamaynaa. Bal adigu ka warran, dhaqaalahaaga u gacangeli gaalada la dagaalamaysa, oo waxaad u gacangelisaa ganacsigaaga u gacangeli. Imisaa tagtay wadamada derisku hadda ganacsiya ay waddanka ku lahaan jireen la haajiray? Abaal ma nooga hayaan waddamada loo geeyey ganacsiga iyo lacagta loo geeyey? Waa maya. Dadkan hadday busaaradoobaan ma sii joogahayaan oo baahidooda ay ka daboolan waayaan waddanka? Maya. Dadka kanu jiritaanka ayay duulaan ku yihiin. Maahan keliya qaladaad iyo magaciisiya ma aha, in la jiray duulaan ku yihiin. Ninka marka jiritaankaaga duulaanka ku ah, maxaa kaala gudboon? Waa beri waxay dhihi jireen: iimaan laawihii ajashaada raba looma arxamo. Soo sidaa maaha? Iimaan laawihii ee ajashaada raba looma arxamo. Nabigana wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, man qutila duuna ahlihi fahuwa shahiid, man qutila duuna cirdihi fahuwa shahiid. Qofkii la dilo isagoo maalkiisa difaacanaya waa shahiid, kii cirdigiisa loo dilo waa shahiid, kii naftiisa iyo ehelkiisa loo dilo waa shahiid. Marka haddii la dhimanahayo xitaa nimanku dilun bay hadda u socdaane, Bal adigoo shahaado ka qaatay ha noqoto. Duulaanada lagu qaada nimankaas waa bogaadinayaa, dowladduna waa ku mahadsanta. Madaxweyne Axmedna jazaahu Allahu khayran, ciidamada geesiyaasha ah ee maqaawiirta ah ee waxa weeye birlabta ah oo nimankaa maalin walba ku weeraraya meesha ay joogaanna, jazaahum Allahu khayran. Ilahi subxaana wa tacala ha u aqbalo halgankooda iyo ajirkiisa ha siiyo. Waxaan soo isu baahanna waa intaasoo loogala sii dhowaadayo kulligeen hawsha aynu dabagalnaa. Gabdhuhu caanaha iyo sabaayadda iyo magaciisiga ay ciidan ka daba qaadaan, odayaashu intay qabaa'ilka kulmiyaan, waxa weeye la yidhaahdaa maxaan dowladda ku taageeri karnaa? Halna ilaashada dowladdaa yarta dhowrsa, dowladdaa yarta ah taasaan leenahay. Shabaab waxay soo kaya jiraan nin doonaya Soomaaliya in lagu kala tago oo la kala diro dadkii, waxba nooma aha. Dowladdaa ha la ilaashado, ha lagu mitido. Khilaafaadka yaryar iyo saluugga iyo waa dhammaanayaan, berri baa imaan doonta ka fiican.